Waxaan u baahanahay marka waa inala joogaa. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka u dhiibo, magaciisa oo saddexaan, waxa uu bartay iyo waxa uu Hubaal ka rajaynayo intaba inuu insha Allah inala wadaago.
بسم الله. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay suuqweynaha Muqdisho. Magacaygu waa Mawlid Cali Duqow. Waxaan ahay arday wax ku bartay jaamacadaha dalka, wax ka bartay khaasatan jaamacadda SIU. Runtii waxaan bartay facultyga Arts and Social Science, khaasatan Public Administration. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo suuqweynahan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan shirkaadka kala duwan ee barnaamijka ku soo bandhigay waxyaabihii ay qabteen, oo ugu horeeyo Hubaal Traders. Runtii waxaan rajaynayaa in kartideyda iyo aqoonteyda lagu qaadan doono, aanan ka sugayo ugu horeeyo team Hubaal. Runtii farxad aad iyo aad u weyn ay ii tahay. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ku dadaalaan waxbarashada. Runtii waxbarashadu waa kaalin aad iyo aada u weyn. Qofku haddii uusan aqoon lahayn, runtii wuxuu la mid yahay ruux dhintay ayaa la dhihi karaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa team Hubaal oo ugu horeeyo guddoomiyaheeda, agaasimaheeda qaybta public relationka, Sugaal Cali Ayaan leh.
Waliid waan kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo run ahaantii shirkadda Hubaal iyo markaa siday u garowsatay inuu yahay mid ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba oo kaga duwan yahay dadka kaleeto, inuu yahay nin wax bartay islamarkaana xirfadiisa wax u rabo. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka shirkadda Hubaal Traders Company, waxaan u ballan qaadayaa Mawliid inuu yahay mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda Hubaal. Mawliid laguma shaqaalaysiinin naf jeclaysi, laguma shaqaalaysiinin ninkan waa nin baahiyaha gaarka qabo, ee waxa lagu shaqaalaysiiyey waa nin karti leh, aqoontiisa iyo xirfadiisana lagu shaqaalaysiiyey. Mawliid waxaan u ballan qaadaynaa ma ahan inaad bisha soo socota ay tahay, bisha kale ay tahay, Sabtiga shaqaalaha Hubaal waayo, waan soo shaqgeli doonaa insha Allah.